Hawiye intuu Soomaali ka saaray oo anaala yidhi oo unukaala yidhi heedhe bunaftarkiisu intuu ku kala adkaaday baa reer weliba Abgaali weliba waxay ka noqdeen majority. Run baa laguu sheegayaa inay qalbadu iska kajaan, dadka qalbiyadooda ma ilaaliyo. Hali baa la yidhaahdaa markaan ahay Waqooyi Bari, runtaan ku hadlaa. Ma aha inaad maaragtay halka tee cadcad baale heblaayaan keer ah na reer kasta oo Soomaaliyeed wiil halgamaaya buu leeyahay oo u dagaalama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Gabadh Dhulbahante ayaa runta u sheegaysa beelweynta sharafta leh Daarood ay taageeraysaa beelweynta sharafta leh Hawiye ee caasimada Muqdisho ayagaa iskale tiri. Taalooyinkan ka dhisan ee taariikhda ay ka tageen ee Xawataa ka mid tahay ee Sayidka Daarood iska leeyihiin, guryahooda ha loo raro, guryahooda ha loo raro. Sida Sayidka hadda Jigjigu ku dhigaya Somaan, meel kasta taalooyinkan dham oo ay sheeganayaan Daaroodka dham ha loo fujiyo. Hadda ha lagu bedelo Muuse Suudi Yalaxow, dal xoreeye oo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiintii ruucadaa iyo madaxdii soo mara dalka oo dham ha lagu dhejiyo oo beesha Hawiye ayagaa magaala Muqdisho dadka way ka xoreysteen, ha loo daayo. Daaroodna dhulkiisa ha imaansado. Annagaba qalasyadeenii way noogu dhegan yihiin Laascaanood. Marka haddii Hawiye caasimadda leeyahay, qalad waa marka in lagu dhejiyo taalooyin lagu xasuusto beesha Daarood leedahay. Haye, taalooyinkii Hawiye ma lagu dhejiyaa magaalada ee Garowe? Ma ku dhejiyaa Hargeysa? Ma ku dhegan tahay? War baasha cadaalada u baahantay taagan tahay. Marka dooda kulul beesha Hawiye iyo beesha Daarood ayaa karbaash isla dhacayaan. Yaa dalka taariikh ka tegay? Dalkan yaa dhisay? Yaa sababo dalka inuu maanta burburo, dib loogu noqdo?
Aniga raggii dagaalkii ii dagaalamayey Ascano markii laga dagaalamayey koono walba iigu qoran yihiin halgamaayaal bay maxay tahay wiilashii Dhulbahantay dagaalamayey. Cadaab cadaaba dhashay bay ii wada yihiin wiilashii Dhulbahantay maalintaa dagaalamayey. Waxay iigu wada dhegdhegan yihiin koonayowga. Qof bini'aadan oo saa u eegi karaa u daawan karaa ma jiro. Anigaa meel walba ku dhejisay. Reer kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay nin soo halgamay buu leeyahay. Hawiye hadduu halgamayaal leeyahay oo uu ku qoranayo guryihiisa oo uu ku sharaxnayo, walaal, maxay qalbada kuu jabaysaa? Adba kuwaaga waxaad doonaysaa inaad ku xardhito derbiyadii. Anigu midda kale, gabadh baanka ka hadashay waxay tidhi dhul baanu leenaha, degaan baanu leenahay. De anugu kuma odhan dhul iyo degaan ma lihid. Haddaad ka taaganaysa iyo haddaad raranaysa aday kuu taallaa. Laakiin anigu afkayga waxaan idhi gabadhan baan idhi hal naabal muurka naga galdee, muurka gaan dadka qalbiyadooda ma ilaaliye. Gabadhan baan idhi ha loo daaya taaladeeda oo odayga Muuse aad sheegaysaan taalooyin kale oo qurqurux badan weliba. Hawiyow baan leeyahay, idinkaaba Xamar majority ka ah, giddi ku wada qorta. Meeshii luuqii kastee sidaa loo dhaafo ama loo maro waxaad ku qorataan hal.
Soo tuura gabadha Hani soo.
Hadlaysay meeda?
Hani waa tuurteen, soo qabta Hani, soo qabta.
War Gabadhii meeda?
Soo qabta meesha waa.
Hani hawada ka baxday, hawada.
No, adig waa la tuuray.
Dhegeysanaya, waa hadasheen intiina kale.
Muudka gala in adeeray, bal muudka gal. Gabadha ayaa tuuray. Bal muudka gala, bal muudka gala, bal muudka gala.
Maan waa aamusnaanaynaa, aanu hadallo, maxaa
Hoosay joogtaa, soo qabta, waa tuurteene.
Yaa tuuro?
Adkaysi lahaada, waxaan ceeb waaye.
Hani, Hani, anaa soo qabtay. War adkaysigaaga ma naqaano, naga aamusniyahow.
Adkayshiyaasha 2 saacadood baad meeshan ka hadlaysay. Haddii lagugu yidhi Hawiya halgamaa buu leeyahay, maxaad walaale maxaad uga makruuqi? Hadalkayga dhegeyso.
Ee Hawiye Haniyey, haniyey, adoo gabar Hawiye, adoo gabar Hawiye aad difaacaysaa
2 saacadood baad hadlaysay.
Hawiyaa soo, Hawiyaa soo qabsada doodana.
Aniga nin baa leeyahay, aragtideeda xor baan u ahay, aragtideeda xor baan u ahay, aragtideeda xor baan u ahaa. Hadduu qofku
Adoo hani, adoo haniya, aragtidaada xor baad.
Anigoo haniya baan aragtideeda ku hadlaya, muudka hala galo, maxaa khaldan?
Haye, ku soco.
Wallahi hani waa inaa lilaahi wa inaa
Adoo haniya ku
Mayna odhanin, afkaygaan ku hadlayaa, mayna odhanin Waqooyi Bari baan
Bari bilaada soo qabta, bari bila soo
Muudka iska gal baan ku horta adiga kulamaba hadlee.
dhimanaya dhamayso.
Ma dhihi karto hani, ayadoo haniya gabdhaha ogaadeen waad maqlaysaa.
Adeer, muudka
Ayadoo haniya ku hadlaysaa.
Aragtideedana ha odhanin.
Aragtideedana
Hada saanta qalbada jawaabta muudka gal yaa la hadlay.
Waqooyi Bari baan waqooyi Bari baan u dhimanayaa bay tiri, Waqooyi Bari baan u dhimanaya.
Anaga gal muudka de qalbada ku jabane.
Maba hadlaya, dooda yaa laga leexan. Waqooyi Bari meesha maba yaalin.
Naa gal muudka, naa gal muudka, gal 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 gal.
Dooda qaado, Waqooyi Bari lagama hadlay, qalbadaa ku jabane.
Naa gal, gal muudka, gal muudka. Annaga jambalada nalooma tuuray, annagu ma naqaano wax Puntland la yidhaha annagube. Gal muudka hadla niikin.
Xaawataaka laga hadlaya, walaa qalbadaa ku jabanaysa.
Naa haadha iska gal, dayaar waa tan dee annaga baradii cuslayaana saarana, iska gal muudka. Annaga jambalada nalooma soo
Nahani ama xisho nadahani, ama xisho ama cabso, maxaa kaasiya? Xagee dadka isugu jebinaysaa tolka? Na in adeer
Haniyey, in adeer macaanto.
Maya, Balqiisay, horta fiiri.
Laakiin qofka ku tuurayna waaba qof saxan baan isleeyahay.
Balqiisa In adeer anagu
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, Caasiyoy, Caasiyoy,
Ukaadi, horta waxbaan kuu sheegay, waxbaan kuu sheegay, aragtidaydan kaala hadlaya, dhegeyso.
Soo qabta niyo.
Annaga Dhulbahante ama Waqooyi Bari waa tolkayo, welibana markii Daarood la yidhaahdo, Kablalax la yidhaahdo.
Muudka geliyey. War heedha, maxaa qaldan meeshaan? Dee waa laga shaqaysanaya, ayaa ka shaqaysanaya?
Naga daaya. Waa maxay sida ciyaar suuqa noogu dhaqmaysaan?
Maya, Qamaan qolkiisa safe maaha.
Dee ka shaqaysanaya sidii ciyaal suuqi. War meesha ka daaya dee, qolka ha ka qasinina Wiilkee.
Maya. Qamaan dhadig oo isku bedela, dhadig waaye maanta waxay ka dambeeya.
War muudka gal, dhadiglayna.
Dad tol haysaysta, maxaa kaa galay? Naga deg bal horta. Aduu maxaa kaa galay? Dad tol haysaysta waxay doonaan bay isku samayn karaan. Adi maxaa kaa galay?
Odaygan Hawiye wuxuu rabaa inuu dadka isku diro, saasuu dhex fadhiyaa.
Aan hadalkayga wato. Aniga gabar yar aniga gabar yar Aniga gabar yaroo kelmadda Waqooyi Bari ku dhawaaqday.
Suudiyaa haysataa tolkaaga miyaa Muuse Suudi?
Kablalax baa meeshaan ku kaftamaya. Kablalax qoys baa ku kaftamaya, hal qoys baa ku kaftamaya. Leefleef looma baahna.
Muuse Suudi ha soo carab qaadi.
Anaga Siyaasadda xeelada jifo hana kala leefleefini, nooga baxa wareeqa.
Okay. Muuse Suudi ka leexo.
Wareeqa.
Adiga Kablalax maaha, kabtana maaha, laxna maaha.
Muusena ma naqaana, adigana kuma naqaana. Muuse laga
Muuse Suudi ka leexo.
War Muuse waa ninkii carruurta kaa laayay. Muuse gal, haddaad caqli leedahay Muuse saaka umaa doodeene.
Ninka la yidhaahdo Mareego.
War ma joogaa?
Mareego, inaad ermuud gala, waxbaan weydiinayaa. Ninka la yidhaahdo Mareego.
Qamaan inoo soo qabto.
Ninka la yidhaahdo Mareego.
Qolka inoo saxee.
Anigoo gabadha Xaawataakaa ka duulaya, Daarood kaleeta xataa kama duulayo. Shaksiyadda Xaawataako ayaan kuu sharaxayaa. Bal waxaad ii sharaxdaa dhadig iyo laba shaksiyadda Xaawataako oo kaleeto qof leh oo kasoo jeeda beeshaada. Xaawataaka waxay ahayd gabadhii kasoo halgantay Ogaadeen Rijin, kuna dhimatay, maxaanku idhaahdaa, Muqdisho Cadey bartankeeda, iyada oo ku dagaalamaysa magac Soomaaliyeed iyo isku duubnidiisa, iyada oo diidan gumaysigii Talyaaniga, iyada oo diidan kala qoqobnaanshaha iyo qabiilaysiga dhexdeeda, iyada oo diidan ayaa waxay ku dhimatay, maxaanku idhahdaa, Muqdisho dhexdeeda. Okay, Xaawataako waa gabadh iyada oo dhadig ah, ninka labka ahi wuxu uu diiday, wuxuu qaatay diiday ee qaadan weyday weeyaan. Xaawataako waxa weeyaan gabadha 20 iyo, maxaan ku dhahdaa, 48-dii iyadoo halgamaysa ay fallaadhay dhabarka kaga dhacday. Bal waxaad ii sheegtaa in adeer macaan, halgankii noocaas ahaa dadkii la soo gaadhsiiyey baad ka mid tahay. Waxaa qabtay oo xukunka uga dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wuxuu gaadhsiiyey heer warshadii sonkorta, tii caanaha, laydhkii, madaxtooyadii oo calan buluugii ka babanayo, meel kasta oo maaragtay dhisan oo waxa weeyaan caalamka libaaxa Afrika lagaaga yaqaano, iyadoo abu kaa tegay. Bal waxaad ii sheegtaa Muuse Suudi, aniga oo aan ka hadlaynin qabiil ahaan, Soomaalinimaba ku istaagin adeer macaan, sababtoo ah Xaawo waxay ku dhimatay Soomaalinimo. Bal waxaad ii sheegtaa Muuse Suudi bointi ka mid ah ee, maxaanku idhahdaa, wax soo saarka dalka Soomaaliyeed, ama hal kelmad oo ka mid ah oo historyga caalamka ku qoran oo uu sheegay, ama hal dhagax uu tuuray, ama hal gaal uu la dagaalamay. Bal ii sheeg adeer macaan, ku soco.
Waa mahadsanta. Muudan kaa galay, dulqaadkeeda yeelo, muudgal. Xaawataako waa halgantay aad tiri, ma dhihin dadkaasay dishay, magaaladaasay qabsatay. Xaawataako fallaaraa ku taalo, Talyaaniga lala dagaalamayay, Talyaanina qoray hawsar ay haysteen. Fallaarta Soomaaliya ku dhufatay ayadoo Talyaaniga u naagaynayso, ayadoo Talyaani la socoto. Fallaarta Soomaaliya isticmaalayeen, Talyaani ma isticmaalayn. Marka Talyaani hadday dili lahaayeen, xabad baaba ku oli laheedbo. Taas waxay caddaynaysaa inay xornimadii loo dagaalamayay ay kasoo horjeeday, dad Talyaani la laynayana ay badbaadinaysay. Xaawataako taariikh kale oy leedahay waa calalaastay. Dadka waxay dhahaan way calalaastay. Alalaas taariikh biya. Fiiri, ninka la yidhaha Muuse Suudi, Muuse Suudi waa horta senator Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan oo wakiilka yahay, senator waay Soomaaliyeed oo baarlamaanka fadhiya, wasiir iyuu soo ahay, duqu magaalo soo ahay, Soomaaliya oo dhanuuna u ahay. Ninkaas waa ninkii markii dad xaq daran ay Muqdisho ku xaq daroodeen, waa ninka Kaakuma iyo Utango u geey. Dadka ay ka dacwoodaan hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo masawirka waxaa lasoo hordhigaa Caydiid iyo ninka la yidhahdo Muuse Suudi. Dadkaana lasoo qixiyay dhahan.
Dadka la qixiyeyna waa dadkii dowlad ayadoo jirta edeb darro bilaabeen ee la qixiyey. Dadkaasna in la qixiyo waa muqadas. Maanta federaal aan qaadanay, Muuse Suudi dhulka uu u dhashay uu degan yahay taalla ayaga dheheen annagaa u dhisanayno. Adiga marka ma waxaa dadkii khayaarkooda baa u diidaya? Adiga haddaad tiraahdo Xaawataako waa qaadanaa, Jigjigaan geysana Etoobiya, dhul Etoobiyaana maahan dhul Soomaaliya, Jigjiga dhul Etoobiya leedaha waay. Haddaad geysanayso ani maa kugu haysto, geyso, qaado, laakiin ani ma iigu qabsan kartid Muuse Suudi taalla maxaa ugu dhise. Taallaa u dhisaa, waxaan u dhisaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aan ka qaadaa faraska, faraskaan kor saaraa. Markee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 1920-kii oo dhintay, xornimada Soomaaliya waxay qaadatay 1960. Marka xornimow ii keenay ma dhihi karno. Waa wuxuu yidhi adigaba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamo. Sayid Maxamed Cabdi Xasan wuu cararay, wuu ku jabay. Ma fahmino, laakiin anaa waxba ka sheegay, nin Soomaali waaye. Laakiin aniga xornimadeyda qofkaan rabo Caydiidaan saara, Calimaadiyaan saara, Muusaan saara, adiga meel saaro. Maanta waa kuu sheegnay, intaasaan kuu dhaqaalaynay, kuu martigelinay. Maanta dhabar ku qaado, Jigjiga geyso, Garowa geyso, kuguma haysto. Laakiin anima igu qabsan kartid maxaa Muuse Suudi ugu dhisa. Muuse Suudi gurigaygan ugu dhisaa, meeshaan rabaa ugu dhisaa. Marka taas.
Sug, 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 su-aal baan ku weydiiyey. Fiir, inaadeer, su-aashaan ku weydiiyey si saxa maada uga jawaabin. Muuse taariikhdiisa iyo waxa uu sameeyey.
Dadka lama sasabo inaad gabadha maxaa ka qaldan? Inaad dadkan sasabaadii hadalka ma yaqaanaan.
May, ma sasabayo, inaadeer, history baan ka wada hadlaynaa.
Maanta Hadduu ahaa maxaa mise waa
Inaadeer, history baan ka wada hadlaynaa, bal muudgal inaadeer macaan. Muudgal.
Inaad ma fahmaya horta qofka waa qof jaahil ah, ma garanayo waxa ka
Okaadi inaadeer, hadalkaan ku dilayaa jaahilnimadan barayaa waxay tahay.
Warheedhe, warheedhe, Axmed baan u soo qabtay ee muudka gala, ilmaada rayaalo, muudka gala. Ilaah baa idin ku dhaarshay, gabdhow, muudka gala.
Ma qof jaahil ahoon aqoon lahayn oo qabiil maskaxda kaga jiro oo xabad mooye wax kale aan garanin baa waxaad ka dhaadhicinaysaa.
Horta aniga iyo wiilka
Hablaynu nahay.
War War maxaa qaldan?
Dumar ma la doodo. Dumar waa dhaltayaa keliya ma la doodo.
War adna muudka gal, adna muudka gal, adna muudka gal. Axmed Xaasho uma joogtaa?
Hal kelmad baan dhahayaa Boqorad Balqiisay, hal kelmad baan dhahayaa.
Inaad eray muudka gal.
Aniga wiilkayga Daarood iyo wiilka Hiraab hibada ay isdheer yihiin baa waxay tahay inaa aniga wiilkayga Daaroodna gabadhi markay u soo qabsato layfka, walaashay baa tahay, kulama googoosan kareeto uu yidhaahdo.
Haye.
Adiguna baawarkayga iyo kaagu waxay ku siman yihiin inaad ila googoosato oo aad maaragtay, maxaan ku idhaahdaaye, isku mid baynu nahay. Adna 50 baa tahay, adna 50 baa ahay. Tusaalaan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Muuse Suudi boynti uu sameeyey oo khayra ii sheeg baan ku idhi. Kumaan dhihin, maxaan ku idhaahdaaye, Muuse looma dhisi karo, Muuse ma samayn karo.
Cabdullaahi Yuusuf criminal oo ahaa.
Muuse ma magiciisin karo.
Cabdullaahi Yuusuf criminal oo ahaa.
Hal point waraa muudka gal, muudka gal, dahiidkiina ku gaadhin nin rag adaa baan aamusnaaye.
Mucaanti
Kumaan dhihin anu kuma waxba uma dhisi kartid, kumaan dhihin. Boynti uu sameeyey oo sumad ah ii sheeg baan ku yidhi. Anu Muuse waxaan u aqaanaa nin dad cuna, nin bishimihiisa ka sheegtay 48 qof inuu dilay, 39 intii la yidhi waad khaladay nin yidhi oo maaragtay caalamka iyo miidiyaha ay ku jirtaan u aqaanaa. Muuse waxaan u aqaanaa nin miisaami jiray dumarka iyo ciyaalka iyo maxaysatada birimageydada ah. Muuse waxaan u aqaanaa nin dowladdii Soomaaliya ee dhisnay dubtay oo jiingadihii fiiqday oo dhakhaatiirtii, maxaanku idhaahdaa, gatay. Muuse historygiisu saasuu ugu jiraa, maxaanku idhahdaa, caalamka. Okay, kumaan dhihin waxba looma dhisi karo. Waxaan ku idhi hal bointi oo ummadda Soomaaliyeedna ay kula ogtahay, adna aad ku taqaana, ii sheeg baan ku idhi. Waxaad ii sheegtay Xaawo Fallaadha ku dhacday inuu Soomaali ku dhiftay. Haa, Soomaali baa ku dhiftay, anaa ku leh. Waxaa ku dhiftay Muuse Suudi adeerkii.
Hadda xornimada ay keentay maxay tahay marka? Iyay u
Balaan dhamaystir, dhegayso. Muuse Suudi adeerkii oo jaajuusa oo Muuse Suudi oo kaleeta baa ku dhiftay oo Talyaaniga daba socda. Ma fahamtay? Iyada oo iyadu waxay ahayd wadaniyad caalamka oo dhan iyo historyga caalamka laga yaqaanaa. Muusena caalamka iyo historyga laga yaqaanaa. Ina adeer, dowladnimada sidaad mooteen ma aha.
Dowladnimadu in jiingadaha la fiiqda ma aha. Dowladnimadu inaa dumarka baytari lagu guro ma aha. Dowladnimadu inaa dhakhaatiirtii iyo sumcaddii iyo dayacii Soomaaliyeed la iibsado ma aha. Dowladnimadu muraayad la isku fiiriyo weeyaane, muraayad irir Soomaali leeyihiin ma aha. Dowladnimadu adeerkaaga ugu dambeeya ee iminka xukuumadda fadhiya tii uu ku al-ooleynayay Muqdisho unugaale ma ahayn. Adeer, si khaldan baad wax u fahamteen. Anaa ku qarameeya adoo xaarka lo'da qaybna, maxaan ku idhaahdaaye, shita, qaybna dhista. Anaa ku qarameeyey, anaa waxaan ku baray dadka iyo dowladdu waxa ay tahay. History igala hadal, hayla googoosanine.
History buu kaala hadli karaa maba laha.
Okay, mood gala marka. History aan kaala hadle.
Haa, Maxamed oo soo diro.
Oo anoo Okay, dhegeysta marka.
Adoona caysamin history ka hadal. Midana hadalka waa wareejinaya, war hadalka waa wareejinaya, war waa wareejinaya.
Fiiri.
Waa ina salaama. Hadalka maad inoo wareejisi.
Fiiri, historyga la hadal Gabadhaan hal saac ay hadl.
War gal. War historyga hadhowaad ka hadlaysaa, hadalka waa ku soo gaaray. Axmed oo ma joogtaa? Axmed ma joogtaa?
Habar yar haa, abti waa joogaa, see tahay? Aad iyo aad.
Waa fiicanaa, sii daa.
War waa ina salaamay dhammaantiin.
Maxaa loo aamusay? Balle maqla aniga hadda.
Anaaba u malaya inuu khadka iga xun yahay, ma dadkii baa aamusay? Axmed Xaashiga hadalka sii aaway.
Gal haddaba muud anaga.
Wuu dhacay, kool baa riday, kool baa riday in adeer ani waa gaajo.
Maya, waxaan u malayaa
No, muud gala, muud gala, muud gala huna, muud gala.
Amaano maantana waxaa u malayaa aniga in khadku iga xun yahay. Axmed Xaashi baan hadalka siiyey.
Ah, muud gala. Ah, dadka
Marka hadduusa aniga iga xumayn, dee dadkaa khaldan marka. Ha loo wada aamuso.
Ah, muud gala. Ah, dadka isku dirtaa baan isku daranaa. Isku dir, dirta waxaa leeyahay farac isku meesha ka soo jeeda, waayo waa Hawiye iyo Majeerteen, waa isku dir, labaduba waa isku dir, labadaba isku meel baa laga keenay. Majeerteenka meesha noo soo fuulaya ee soo qabsanaya iyo Hawiyaha way wada dhasheen, annagaa idin leh waa isku dir. Majeerteenka dhaladka waanu naqaanaa, way doodaanoo daaroodnimaa ku jirto, dhiig baa ku jiro, way damqadaan. Laakiin kuwii la soo gaday ee Sinsibaar laga keenay iyo Hawiyuhu waa isku nooc. Qofkii muurka ka soo baxa waa tuuraya. Anaa labadaba idiin sheegay, gobay baan idinku sheegaya, Hawiyahan idiin horumarinaya. 1913-kii qofowna qof ha soo qaban fadlan, balqisay qofna ha soo qaban, hal qof yaan la soo qaban, mudh ha la galo, gala mudh. Ha 1913-kii Hawiye sayidkaa yidhi: "Habargidir ha kuu talisa iyo murursadoo tuuga iyo tima qadhmuuno," waa kan hadda jooga, "iyo tima qadhmuunow Abgaal tacaddi weeyaane, tuuf iyo quraanyow iyo garaha labada tooxooda tuni kuu cadaawaa, mar baad tamara moodaaye, mar baad warankii kuu toosanaa tuud la weydaa." Kaasi waa kaa, waxa weeyaan waa Hawiye. Majeerteenka lasoo gaday baa soo hadhay. Waa 1980, 1978-dii Hartibaday Majeerteen waa kuwan wada gabanaya ee ragga ah ee soo qabsanaya qolka ee dabeedna gabdhaha isku dhegaysanaya ee isku isleh Dhulbahanta iyo Hawiya ha isqabsadaan, iyaguna hoos ku gabanaya ee naagaha naaguhu dhaleena. Hartibaday Majeerteenna waa baarta gooniya, buntukay ka soo iibsadaan badhaha iidoore, baadidana way kala xushaan baytimaalkaahe, hadba kii badbaadinahaya bay bilistu raacdaa. Waa bilis kuwaasina, waa naago. Annagaa idin leh. Haddaad aragtaan nin afar gabdhood iyo shan gabdhood baa wada hadlayey, way hadalka nin baa soo dhex galay, hadalkiibuu gabdhihii ku dilay. Nin Majeerteena hoos saarnaa, way uu oga jawaabi waayey, ooga celin waayey gabdhaha ninka. Hadduusan isagu barjab ahayn, naaga naaga dhaleen oo munaafiqiina oo munaafiqnimo Daarood waxaan munaafiqnimo ahayn kulama dhex jirtaan Majeerteeno. Gabdhaa jira ilmaadereyo, gabdhaha raalliga ahaada, rag baan u jeedaa xun oo aan ilmaadeer nahay. Waxaad kula dhex jirtaan Daarood munaafiqnimo, wasakhnimo iyo inaad tolkiina gadataan, dabeedna hoosta aad ka gashaan dad liita, dabeedna Xaawataa ka la yidhaahdo Muuse Bixi baa lagu bedelaya. Waxaanu idin leenahay, war dadka liita iska qabta Daaroodo, dadka liita iska qabta, ragga liita iska qabta, gabdhow ka hortaga. Maaha markaan saa leeyahay inay reer Puntland yihiin, maaha reer Waqooyi Bari inay yihiin, maaha inay yihiin Jigjiga, maaha inay yihiin Xamse, maaha inay cid kasta yihiin, laakiin waxaan idin leenahay, war rag liita oo bidha qaatayaala.
Baa ku wareegaya Xamar oo ku wareegeysanaya dad aan waxba ahayn oo boqortooyo ka dhigaya ninaan awowgii boqor noqon. Ha, awowgiina boqor ma noqon, ayaydiina ma noqon, aabihiina ma noqon, laakiin iyagaa boqortinimo doonaya. Yaa boqorka ka dhigaya marka? Number one, niman Majeerteena ka dhigaya, cid kaloo ka dhigaysa ma laha. Wasiirka arrimaha guduhu waayo, soo Majeerteen maaha? Taliyaha booliisku waayo, soo Majeerteen maaha? Maxaad annaga no isu Daarood isu marmarinaysaan? Maxaad Daarood ugu wareegeysanaysaan? Maxaad isaga dhigaysaan Soomaali daacada? Maxaad marka la doodaya? Bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh Majeerteeni way ku imaanaysaa marka laga doodayo Daaroodnimo, laakiin wallaahi nin Majeerteeni qolka ma soo qabsanayo. Way wada gabanayaanoo waxay isleeyihiin berri baad Xamar tegaysaaye, yaad meelaad ka gasha yaad waayin, meelaad ka gasha Xamar yaad waayine. Isnab war naaga yahow, naaguhu dhaleen ee hoosgal.
Marka dooda magaalada Muqdisho, caasimadii dooda ka dhacda waa aragteen, u dhexaysa Hawiye ee Daarood, caasimadii dalka isku haystaan. Ummadda Soomaaliya dhulka waa wada deeqaha, laakiin waayo loo diidaya ummadda Soomaaliya in nabadda caasimadda wada degnaato, kuwada noolaato? Cid diidamana, laakiin qofkas wuxuu rabaa anaa ka talinaya, anaa iskale, cid kale ka hadli karta male. Sidii senatarka oo diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala xisaabtamo, senatarka waa diiday. Nimanka waxay leeyihiin Daarood senatarka caasimadda u dhisataa lama diidanin, laakiin muxuu ummadda Soomaaliya u qabtay? Senator Muuse Suudi Yalaxow ummadda muxuu qabtay? Hala sheego, wuxuu soo hala soo bandhigo. Markaas taala u dhisa ma aane, xasuus badan ha loo sameeyo. Ayagana waxay taagan wartaalooyinka magaalada Muqdisho ku taaga xasuusta nooga dhigaysaan wada Daaroodu, anaga naga dhaadhacsiinina, waa wada fujinina, goboladiina la aada. Senatarkeena ku dhegsanina Muuse Suudi Yalaxow. Cabdullaahi Yuusuf imaad magaalada Muqdisho, BTM tengi Ethiopiano keenay, qasaboo nagu dhibaateeyey, ummadda wuu dhibaateeyey. Nimankaa Daar waxay war abaaloo noo gala Cabdullaahi Yuusufe, maasaa caasimada keenin calankii, maasaa madaxtooyada madaxweyne Cabdiqaasim qoyskiisa loo u diiday xitaa oo qasab lagu geen caasimadii oo dowladnimada xaggaas ka hagaagin. Maadaama dowladnimada saas u dhaqaaqday, yaa diidan dowladnimada? Marka cidda dowladnimada diidan yaa u ah? Maanta haddii Cabdullaahi Yuusuf ahaan lahayn, madaxtooyada la geli lahay. Cabdullaahi Yuusufna anagana waxaan ku xasuusanaa garoona u sameyno, maadaama Puntland dadkii dhismaheeda ka qayb qaato u yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, garoonka Gaalkacyo aan ku magacaawna madaxdeena anaga garoomada iyo meelaha aan ku magacawnaa. Taala haddaa u dhisaysaa Muuse, walaalo ma diidanin, laakiin maxaa lagu xasuustaa Muuse? Waa nin hogaami kooxeede, maxaa lagu xasuustaa? Dal xureeye haddaa taalo u dhisaysaan, waa Xasan Sheekh Maxamed, waa madaxweyne mar labaad soo laabtay, bal taalo u dhisa oo ku xasuustaan. Qof kastaba taalada iskama dhisa, taalada waxay leedahay xasuus bay leedahay. Nimankan wax kale ma isku diidan. Adin senatarka arrintiisa ayaa waxay kicisa doodaas fara badan, shacabkana waxay taagan war caasimadda waa la wada leeyahay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.